Markuu ammaanaya dumarka wuxuu yidhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Naagaha wan wanaagsan ee saalixaadka ah, saalixaad ma taqaanaa? Waa naagta ninkeeda ateecda, baariyadda ah oo diinka Alla ku socota oo mar walbaa taqaana xuduudda Ilaahay. Saalixaad ayaa la yidhaahdaa. Diinta Alla ma ahee axkaam kale kuma dhaqanto. Diinta Alla ma ahee qodobo ay shayaadiin dejiyeen ma raacdo. Diin Ilaahay maahana maahmaahyo iyo waxyaabo qabiilada tol iyo waxyaabo ay samaysteen kuma dhaqanto. Mar walbaa waxay ku socotaa aayadaha Ilaahay, axkaamta iyo diinta Ilaah amray subxaana wa tacaala. Taasaa saalixaad la yidhaahdaa. Deriskaa ka ammaan hela, owlaaddeeda ayay wanaajisaa, ninkeeda ayay ateecdaa, xaqa ayay ku dadaashaa, baahida ayay ku sabirtaa, dhibaato fara badan hadday timaaday Rabbigeed u aqoonsataa, nimco hadday timaaday Rabbi ku shukrisaa subxaana wa tacaala. Saalixaad taasaa la yidhaahdaa. Midaasaa la doortaa oo la guursadaa, midaasaa la doortaa oo la raadsadaa, midaasaa la doortaa oo laga dhigtaa marwo gurigaaga kaaga shaqayso kuu wanaajisa. Haddii aad doorato midaan diin wax ka aqaan, daa'imkeeda aan ixtiraamayn, Ilaahay aayadaha uu soo dejiyey aan waxba ka kasayn, deris sida loo ixtiraamo aan aqaanin, cilmo aan aqaan si loo tarbiyeeyo, ilaa cay inay ku tarbiyayso maahane, midda noocaasa dhinac ayaa laga maraa. Midda kale ee wanaagsan ayaa la guursadaa oo la guri keensadaa. Saalixaad ayuu yidhi Ilaahay. Faasaalixaatu waxaa loo raacsiiyey qaanitaad, waa kuwa mutiiciin mutiicaad oo adeecid badan. Yay ateecaan Ilaahay subxaana wa tacaala, yay ateecaan ragga qaba, amarkiisa ayay qaataan, way ka dambeeyaan, kama kor hadlaan. Waxa uu sheega wax ka badan ma sheegaan. Hadalkiisa iyo hadalkeeda mar walba waxaa hoos jira hadalkeeda. Taas ayaa qaanitaad la yidhaahdaa. Ilaahay ayay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala. Mar allaala marka uu ninkeeda amro, samcan wa taacan ayaa lagu yaqaanaa. Way samacdaa, wayna ateecdaa, warkiisay ixtiraamtaa, way qadarisaa, way qiimaysaa. Naagta saalixaadka ee qaanitaadkaa sidaa ayaa lagu yaqaanaa. Ilaahay qaanitaad ayuu ku magacaabay, waa kuwa raggooda ateeca. Waxaa kaloo lagu magacaabay xaafidaad inay yihiin kuwa xifdin badan. Maxay ilaaliyaan ma taqaanaa? Waxay ilaaliyaan ma aha qabiilkooda, nasabkooda, cardigoodii, waxyaabaha kale. Waxay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan ma aha inay abtirsigooda xifdiyaanay ilaaliyaan oo weligood uusan ka dhumin, laakiin diinta Allay ilaaliyaan subxaana wa tacaala. Waxay ilaalisaa axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay xifdisaa oo ay ilaalisaa Ilaahay waxyaabaha uu amray. Ninkeeda ceebtiisa ayay xifdisaa, waa ilaalisaa oo bannaanka ma bixiso, bannaanka ma geyso, sidaa laguma yaqaano. Maxay kaloo xifdisaa? Nafsadeeda iyo maalkiisa, sida Rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dumar waxa uu khayr badan midda marka la amra amarka qaadata, mar allaala marka la fiiriyo ku farax gelisa, mar allaala markaad amarta amarkaaga qaadanaysa, mar allaala martahayna nafsadeeda iyo maalkaaga xifdisa, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nafsadeeday xifdinaysaa, nafsadeeda ayay ka xifdinaysaa niman kale, waxay ka xifdinaysaa xumaan kale, waxay ka xifdinaysaa wax allaala wixii xumaan gelinaya ama dhibaato ku abuuraya. Ninku maqan yahay bimaa xafida Allah. Haddaba dumarka xaaladoodu sidaa ay tahay waayo kuwa wanaagga ku gaaraya adduunkii aakhiro. Haddii amarkaa la siiyey oo intaa ay ka soo baxaan, waa bani aadama, ka warrama haddii qalad naga dhaco ama qalad ka dhaca ayaga. Maxaa la amray raggu inay sameeyaan? Ilaah subxaana wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, mid allaala midaad nushuusnimo uga cabsataan, amarka inay diidayso, wixii hadda aan soo tilmaannay qayb ka mida inay ka hor imaanayso, naag walbood saa uga cabsataan, muxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala? Maxaan samaynaynaa? Maxaa nala amray? Kartideennii aaway? Aaway caqligii? Aaway garaadkii? Aaw waxyaabihii aan wax ku maamuli lahayn? Iyo diinta Ilaah oo nahagaysa fiiriya, Islaamka wanaaggiisa fiiri. Xataa saan naagaheena oo la dhaqmi lahayn ayuu Ilaahayna baraa subxaana wa tacaala. Iska dhaaf soonkii, iska dhaaf salaadii, xajkii, cimradii, axkaamtii diinta, gurigeenna dhexdiisa saan u maamuli lahayn ayuu Ilaahayna baraa subxaana wa tacaala. Laakiin ma rabna maanta, diintiyaan nacnay, gadaalan u tuurnay.
Daacadii Rabbiyaan diidnay, waxaan jecelnahay waxyaabaha gaaladu ayna amraan, waxyaabahay buugaagta ku soo qoraan. Say ayagu isu guursadaanaan isu guursanaa, say ayagu u dhaqmaanaan u dhaqannaa, say ayagu u dhalaanaan u dhalnaa, say ayaga ilmahooda u tarbiyeeyeen ayaan u tarbiyaynaa. Waa nasiib xumo. Aaway Ilaahay subxaana wa tacaala? Kitaabkiisa ma nagu filna miyaa? Diintiisii ma nagu filna miyaa subxaana wa tacaala? Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, fiiriya sida uu Ilaahay wax noo baraayo, fiiriya sida Ilaahayna amrayo subxaana wa tacaala. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, maxaan ku samaynaynaa taa nushuusnimo uga cabsano? Faciduuhunna, waaniya buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Waani isla markii ha furin. Waa gurigaad soo gashay, waxaad aragtay ayadoo hadal kugu soo celisay. Saddexaa lagu furaa naagaa, 10aan kugu furay. Sidaasay yaqaanaan ragga gobolka mid ah. War saa ma aha. Aawe adkaysigii, aaway kartidii, aaway waxyaabihii kale? Iyadoo 10aan ku furi kule beri ku imaana oo kule shiiqo ani waa xanaaqsanaa naagteeda saas dhahay, ka warrama. Karti iyo waxyaabo kale iyo waxyaabihii Rabbi amray inuu ku socdo asagaa diidan marka hore. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi faciduuhunna, war wacdiya, war waaniya, war diinka u sheega, Ilaahay ka cabsa dheh, war waxaan aad ku socoto waa wixii lagu naar geli lahaa.